Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo dhowaanahanba ku howlaneed dhismaha ciidan tayo iyo tiro leh ayaa hadda waxa ay heshiis istaraatiiji ah la gashay dowladda dalka Bakistan, kaas oo dhigaya in dowladda ay heli doonto diyaarado nooca dagaalka, gaar ahaan JF-17 nooca loo yaqaano. Haddaba warbixintan waxaynu ku eegi doonaa haddii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay hesho diyaaradahaasi, faa'iido noocee ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku qabi doontaa heshiiskaas ay la gashay Bakistan. Ciidamada qalabka sida tayadooda maxay kusoo kordhin doontaa? Dagaalka ay kula jirta Al-Shabaabna maxay ka tari doonaan? Warbixintan ayaan kugu wadaagi doonaaye, soo dhawaada. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo muhiim ah oo ku aadan xoojinta awoodda difaaca qaranka, kadib markii la xaqiijiyey in dowladda Bakistan ay ansixisay heshiis ku kacaya qiyaastii 900 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah, kaas oo Soomaaliya ay ku iibsanayso diyaaradaha dagaalka ee casriga ah ee nooca JF-17. Heshiiskan ayaa lagu tilmaamay mid taariikhi ah, maadaama uu qeyb ka yahay dadaalada ballaaran ee lagu dhisayo ciidanka cirka ee Soomaaliya, kaas oo muddo dheer aan helin qalab casri ah tan iyo burburkii dowladdii dhexe. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waday qorshayaal lagu casriyeynayo ciidanka qalabka sida, iyadoo diiradda la saarayo difaaca hawada, tababarka ciidamada iyo helidda tiknolojiyad military oo horumarsan. Diyaaradaha dagaal ee JF-17 oo ay si wada jir ah usoo saaraan Bakistan iyo Shiinaha ayaa caan ku ah isu dheelitirka u dhexeeya awoodda dagaal iyo qarashka. Waxay awood u leeyihiin inay fuliyaan howlgallo kala duwan oo ay ku jiraan difaaca hawada iyo weerarada dhulka, taas oo ka dhigaysa kuwa ku habboon dalalka doonaya inay deg deg u horumariyaan awooddooda military. Ilo xog ogaal ah ayaa sheegaya in heshiiskan uu sidoo kale uu ka koobnaan doono tababar duulayaasha Soomaaliyeed, dayactirka iyo qalabaynta kaabayaasha muhiimka ah sida garoomada diyaaradaha militariga ah, iyo taageero farsamo oo joogto ah, hubinta in diyaaradaha cusub si hufan loogu shaqeyn karo marka la keeno dalka Soomaaliya. Dhanka kale, wararka ka imaanaya gobolka ayaa tilmaamaya in dalalka Suudaan iyo Libiya ay hakad geliyeen qorshayaal ay ku doonayeen isla nooca diyaaradaha JF-17, taas oo loo sababeeyey duruufaha siyaasadeed iyo amni ee ka jira dalalkaasi. Tani waxay fursad u siinaysaa Soomaaliya inay sii xoojiso xiriirkeeda difaac iyo iskaashi ee ay la leedahay Bakistan. Si kastaba ha ahaatee, khubarada dhanka amniga ayaa tilmaamaya in hirgelinta heshiiskan ay u baahnaan doonto qorshe cad oo ku saabsan maalgelinta, maareynta qarashaadka iyo dhismaha awood.